Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, Soomaali weyn. Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim baan leeyahay. Aad baan inii salaamaya. Caawa waxaan usoo galay midiyahan inaan ka hadlo hawl yaro ayaamahan midiyaha ku wareegaysay, hablo yaryaroo hadalbarad oo Isaaq laan oo maxaa weeye cuqdad laana oo maxaa weeye Hargeysa kasoo dhacdhacday oo maxaa weeye aan hadalkaba garanayno, waxay ku hadlaan iyo waxay ku hawlaadaan midna aan garanayn. Waxaa la yidhi shalay dhalatay Xamar sheeko dheera. Waxay tiri Dhulbahanta waayo, Dhulbahanta waayo, Dhulbahanta waayo. Dhulbahante waa kuwii markii Ingiriisku halkaa kaaga taagnay ku raran jiray, ku gumaysan jiray, kaa kiciye weeye. Shalay toole weeye, waa kuwii kaa kiciye gumaystaha ee waxaa weeye buurahaadna kugu celin jiray ee maxaan sheegay sagaarada kaa qaadnabi jiray, ee maxaan sheegay sagaarada kaa qaadnabi jiray, buuraha kugu celin jiray adigiyo maxaan sheegaa wawahaaba. Waxaa weeye Dhulbahante kuwii marka aad dhulka usoo degtid, aad dararka ceelka timaadid, xaarka ariga lagu oran jiray ku uruuri go-a, go-aasaa ugu xabad dhulka kaga tegay. Dhulbahanta waxaa weeye kii shalay toole noolaa ee joogay waddankan xoraystay. Dhulbahanta dambe muu soo dhalan, waa kii nin seexdo oo soo toosay, waa sidaad ku ogeydu. Dhulbahanta waa kii. Hablo erar baa tihiin, waxba kala garan maysaan, waxba ma fahamsan, noloshaad ka dhacsantihiin oo dalayaa ma lehdinoo aabayaashin iyo awowayaashin ayaa taariikhdiini ka qariyay, oo waayo taariikhdii bay idinka qariyeenoo noloshay ku noolaan jireen ayayna idin sheegin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga awowayaashay taarikhda way noo sheegeen. Awowayaashay taarikh bay lahaayeen. Buugga waxay kaga jiraan, buug baaldaha bay kaga jiraan, taariikhda baaldaha bay kaga jiraan. Awowayaashay waa dad la yaqaano, waa Darwiish, waa rag darwiishnimada la baxay. Soomaali Maxamed waa ragga ugu magaca dheeraa, ma garanaysaa? Marka waxaa weeye yaan la isku habsaamin hablow, hadalkana ma taqaanaan baan ku yidhi, waxna ma fahmaysaan. Dee dad daldulmay baana tiro, waalidkiin baa idinka qariyey maxaan sheegay taariikhdiiniye. Taariikhdiina dib u raaco, waalidiintiin soo waraysta. Markaad waalidiintiin soo waraysataan ood waxaad tiin soo ogaataan, Dhulbahantana wuxuu yahay aad soo ogaataan, markaa noo imaado nala hadlo. Maxaan idinkula hadalnaa? Waxba ma garan maysaan, hablo yaroo daroogaystayaan oo inta laba jirada ku wada dhaqaaqeen hadalka baan garanayno, yacyacda iska hayaa tiine. Maxaan idinkula hadalnaa? Waxba garan maysaan, waxba fahmi maysaan, nolosha waad ka dhacsantihiin. Layaa maliidinoo waalidkiin baa noloshiini ka riday, oo waayo taariikhdiini bayna ka qariyeen, waxba inimay sheegin. Alxamdulilah, annaga laakiin waalidkay wax walba noo sheegay, taariikhdayda waan naqaanaa, waan garanaynaa. Darwiish waa rag madaxa, waa dadkii gumaystaha saaray, waa dadkii maxaan sheegay Ingiriiska aad leediin meel buu noo calaamadiyey ka saaray waddankan, waddankanba ragga ka saaray weeye. Marka mid baan inii sheegay hablow, akhlaaq yeesho, edab yeesho, guryaashiina ku ekaada. Idinkan taariikh iyo waxba aqoonin oo habba garanaynin midhiyaashaa soo fadhiisanina. Dhulbaantana wuxuu yahay waa la yaqaanaa, taariikhdana buug dahabu kaga jira. Dhoocil yaro nagnaglan umaba baahnaba. Ta kale waxaan u sheegay odaygan huraalaha ee macdaydaha ee muqubaystaha ee Faysal Cali Waraabe nacnacdaa haya. Adeer Faysalow, waxaad qaban kartid baba horta iska yar. Xusbigaagabaa soo bixi waaye, afar xaba dhaafi waayey, adigiibaa Hargeysa ku dhex tirqaansanoo waashay. Dhulbahantana wax kuuma ogaa, Soomaali kalena wax kuuma ogaa, Isaaqba laftarkiisana wax kuu ogaanoo adidii xaarkaa ku dhaafaysee. Intaad isla yaabtid, isku xishootid, bal xagga diinta u yara laabo. Arday baadan wax ku samayn karinin, Dhulbahantaadan wax ku samayn karin, xuduud baadan gaadhayn oo soo xidhi karinin. Xuduudka hooyadaa mala awowgaana kuma dhiman, xuduudkan hooyadaa mala awowgaana kuma dhiman. Raggii shalay Ingiriiska ka kiciyay ayaa maantana jooga, oo raggii shalay joogaba maantana kaaga soo horeeya. Marka waxaan ku oran lahaa adigu isku xisho, nin weyn baa tahay, kaadida ku dhaafisa ee xaarkeen yaa isku xishood ma ku oran lahaa. Hablaha yarare nacnacliya, adiguna isku rayibaaba tiino, haaba ma lihidin, wejina maba lihidin, garanaysaa? Marka Dhulbahantana dee waa Harti, waana Daaro. Maantana wuu tashtay, wuu tashtayoo maantana magaalada waa laydinka saaraya, Laascaanood waa laydinka xoreynaya, waanad baxaysaan. Taa caloosha u sheega, taa hee caloosha u sheega, waad ka baxaysaan Laascaanood. Shalaytole annaga idin soo gelinay, wixii idin keenay annaga ahayn, Dhulbahantay ahayn. Maantana annaga idin kala noqonay kalsoonidaeeda hee, annaga idin kala noqonay, annagana idinka saaray. Baakayu baan leenahay, ka baxa, waad ka baxaysaan Laascaanood, kumana habsaamaysaan mar dambana ma sii joogi doontaan, waanad ka tegaysaan. Taa caloosha u sheega. Saaqlaanow, taa caloosha u sheega. Cuqdad laanay, taa caloosha u sheega. Waa laydina sii joogin Laascaanood. Shalay annaga idin keenay, maantana annaga idinka saarayna. Taa caloosha u sheega. Dhulbahantaa nabada, Dhulbahantaa keenay, Dhulbahanta, Dhulbahanta adeer shalayna isaga ku keenay, maantana isaga kaa walacay, isagana kaa saaray. Dhulbahantiya Majarteenana meel haw kala wada, waa walaalo, waa Harti, waa ilmo Daarood.
Shalay baad ka calaacalaysaan 30 sano Afweynaana xasuuqa, Afweynaana laaya, Afweynaana dilay, Afweynaa sida noo galay. 30 sanaad kala haydeene heedhe, 1000 sano oo dambe waa ballan inaad sii calaacashaan. Balse waxaan idin leeyahay, calaacalkaas 30-ka sano aad nagu waasheen, aad nagu wareeriseen, calaacalka aad 30-ka sano aad nagu wareeriseen, aad nagu waasheen, heedhe, 1000 sano idinku tegayaa. Taasi waa ballan, waa ballan inuu 1000 sano calaacalkaas idinku tago Isaaq Laano, waa ballan. Ee waxaan leeyahay, baroortii calaacalka beritoole dhinac nagala mara, nagula soo walaacina. Shalay baad taa noo gasheen, haddaad dib aad noogu tiraahda, awal waa idin nixnixi jirnay, haddaad dib noogu tirahdaan, haddaan intaa idinka wada qusay fakayuba tiibi fakimin yahay karaa indhaha himin shalay afdhogorka idoorka ah. Awalba waxaad haydeen bilaa weji. Afweyne saa nagu afweyn, hadday sheekada Afweyne ay noqon gaas baa saa nagu sameeyey. Taas maradan ku jiro oon ku yidhi naag ma jirto. Baastariin baa tin kala madaxya ugu sare, baastariin baastariinta nolosha kala madaxyada dhaadheer leh. Halka unbay dhilo yar xun iskuusa fadhiisanaysa oo khamri laba jirka ku waalatay oo bacaysata gebigeeduba iyo oday xun huuro weyna macdaydaha oo khamri ka dhargay. Fuck you. Inaan la hadlaba mayahay, inaan idinla hadalaba mayahayn, laakiin hadalka waad naga keensateen, laakiin dharbaaxada idinku dhici doontaan baan la yaabanaya. Meeshaad ku dhawaqi doontaan, ku dhici doontaan. Dib dambena magaciina in lama arkayo, maadaama maanta gacan laynii qaadayo, magaciina dambe inuu jiri doono u malayn maayo. Iska sii ashahaata, sii ashahaata. Wiilasha yaryar halkan kusoo wada habrahan xunxuna halkan xabad xabadda kimista kiila kiilada baastada soo dubayowna ha ku wiilal seegina, ka urursada aynu oran lahay. Inamada yaryar meeshaad kanteen ha ku goblamina. Muuse Biixi goblami maayo, carruurtiisa meel bay u joogtaa. Waxaa goblamaya waa cajuusadiina halkan kasoo qaylinaya, nacnacdaa soo haya ee wiilasha yarara jiida wada jooga ee isku laamayaan, waxba la joogina, gaajadu hayse, haraadku dilooda ee baaba-aya ee maxaan sheegaaye jooga cidladane haadku ka dhargay. Ka aruursada nin oran lahaa meesha yaan idinkaga layn. Ka aruursada baan in oran lahaa, yaan meesha idinkaga layn. Inamadiina yaryar waa dhiig islaam, anigu waan ka yara naxaya hadda. Islaam baan ahay, dhiig islaam ba igu yaalo, muslim baan ahay, Soomaali baan ahay, waan ka naxaya inamadan yaryare. Hablow, madinimadiina iska kaxaysataan idinkoo aamusan, madinimadiina iska daraarsataan, iska kaxaysta inamadiina, iska shahaata, Ilaahay ka cabsada intaan layni dharbaaxada idinku dhicin. Maalinta ciidka wixii ka dambeeya isma naqaan. Baroortiina way bilaaban doontaa insha Allah, waanu guulaysanaynaa. Puntlandna FIFA Puntland baan leeyahay, halkaa ka hay gaas daraawiishta dhammaantiin. FIFA Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaan.